Qof dugaalka dhammaadka iyo dugsiga weeyaan bartani. Dubaaladu waa caqliga, dabkeeduna waa Qur'aan. Daraasadu waa xilliga doodbay garashadu wadaa. Ibliiska wax duufsadiyo hawada dalanbaabigay digtoonaan kaga jirtaa. Difaacuna waa cabsida. Haddaan helo daahfur dhaqan markaan duluc soo dhufsado, ujeedku ku doogsi yahay, damaanadu maaha 100. Halkani waa ugu dambayn dawaafka xiskaa ku idil. Dadaalka markaan la gabin, duruufuhu waa samays tab ay dunidu u jirtaa, danayntu u kala baxdaa, daloolada baahiday dabooladu awdayaan. Rabbiga dejintiisa guud, diyaarinta qayb kobsane, indegal kala gaar ah oo induuban noqdaa jiro. Dad baa duunyada dhaqdo, dad baa dalag beerid raba, dad baa soo dabamalay, dad baa gala duud xamaal dilaalid, qof baa ku nool dawaarka, qof baa yaqaan duruusta, qof baa qof bara, qof baa dawo suubin kara, nin baa kara dowlad wadid, qof baa jira diinta shubay, qof baa doodaha ku wacan. Muhiimaddu waa dabirid, magacu waa baahidamin. Halkaa duwanaanta taal milguhu kuma daami karo. Daruurigu waa isku nooc. Dukaanka haddii la tago, dharkaad kala doorataan, qaneecaa lagu dalbaday, cawraa lagu wada dadaa, dunbay ka habaysan yihiin, ma jiro dooq dooq ka wacan. Dulligu dhalan kuma imaan deegaanka ruux waxbara, rabniin loo dooray iyo rumayn maandaabacaa aadmiga doondoonid farax. Indhuhu wixii lagu dayay dareenka u dhiibayaan, si dhaba daymada u fidi. Waxdaalaca ay qabtaan garaadka cabbaar ku daa, duleedkiyo baar ohliga khalqiga duuduub ahaan darkoodiyo eeg macnaha aadmiga darajada ka siib dhaqaaqyada day naflaha dadkiyo lulumada biyuhu miyay wax isdooriyaan? Haddaan dal lahayn awood sharciga dalabkiisa fala, dastuurku maqaal la qoray miyuu waxba dooriyaa? Haddaan doqoniima jirin waxaan qofku dooran karin, miyay darajadu gashaa insigu ku noqdaa haldoor? Haddii duulaan la tago, gawaarida daabulkiyo diyaarada aan la wadan, dameerka biyaha sidiyo fardaha colka daadahshee dilaayadu saaran yihiin, miyaan midba door ku qumin, dantana midba qayb ka fulin? Kolkaad qalbi daahir tahay, caqligu dooroono yahay, damacu guul aakhiriyo daartaa lagu waaran yahay, dowgaad nolosha u martaa dariiqa rasuulka yahay, qofkaad daba joogsatee ku dayataa nebiga yahay, miyaad dullinimo gashaa, dubtaada u dhiidhidaa, qabyaaladu gaashataa, reer hebel dirir ugu kacdaa, labada aan laysku darin miyaad doc ku wada ridaa? Miyay diidmadu dhacdaa xuquuqda in ay dado doraato qofkii ku dhibay miyaad maanta u dudaa? Maxamed dariskiisa dhugo baldaawo yuhuudkii duray daandaansaday ee afxumo rasuulka la doonan jiray, kolkay duumadu heshiiyo xanuunkii darinta dhigay, ergeyga ayuu u diray, xaqii dariskuu u kacay, bariiduu ula dultegay, falkii dadnimuu gilgilay. Awoodda ku duugan baa xishoodka isdaartay oo damiirkiisaa cadibay, wanaag baa dararay oo ninkii dabac baa ku dhacay, dabciga nebigaa ka dhigay diintaada ayaan ka helay. Ka soo deg halkaa ka durug samaha, dayr baa u dhigan, xumuhu kuma soo darsamo. Qofkaan isdareemi karin, qofkaan isla doodi karin, xaqiiqda aan dooni karin, murtida aan ku diiri karin, qofkaan iska daadin karin, kasmada daxallada ku dhaga, dahaar garashaa ku xiran, hiddaa dabarkaa ku tolay. Qofkaan duuduub u gelin, qofkaan daantiisu noqon, qofkaan dembigiisu gubin, ilmadu dhabanada ka di'in, diintiisa ayaa qabyo ah. Markuu yahay daa'in reeb dagaalka, qofkaan nibcayn, qofkaan qof la dilo nibcayn, qofkaan diirsooc nibcayn, qofkaan duugsooc nibcayn, qofkaan duudsiga nibcayn, cadaalad darrooyinkiyo qofkaan dafiraadu dhibin, dulmiga oo idil qofkaan xanuun damaq aan ku qabin, kolkuu deelqaaf ku dhaco qofkaan diiqadi ku kicin, dadnimadiisaa cadilan, damiirka naftaa khariban, duxdii noloshaa ka maqan. Ninkaan dumarada u turin, dulqaadka qofkaan lahayn, haddaan la durayn nijaas, qofkaan erey dabacsan odhan, qofkaan darag suubin karin, qofkaan qof daryeeli karin, qofkaan wax ku deeqi karin, dabeecad xun buu sitaa, dabeecad xun buu sitaa. Idris.